Hagaag janagalayaal, soo dhawaada mar kale, insha Allah. Haddii aad soo daawatay muuqaalkan midkii ka horreeyey, waxaanu kasoo hadalnay waxa loo yaqaano institutional candle ama order block ama Bostic waxa ay tahay. Waxaan soo sheegnay inuu yahay barnaamij markiisi ugu horreysay uu soo hadal qaaday ninkii loo aqoon jiray Richard Wyckoff, uuna qeyb muhiima ka yahay istaraatiijiyadeena iyo dhammaan nidaamka suuqa uga shaqeysana. Isku dayna waqti ku filan gelis. Iminka waxaan ka hadli doonaa waxa loo yaqaano liquidity. Liquidity markaan qorayna buuggeena Qawaaniinta Suuqa Sarifka Lacagaha Qalaad waan ku qornay. Waxaan aada ugu dheeraaday sida ay muhiimka ugu tahay entrygeena iyo SLkeenaba. Liquidityga si la mid ah sidii waxa la yidhaahdo dhammaan waxyaalahan ku tirar karan o dhan, waa barnaamij dib ugu noqonaya casharadii uu diyaariyey ninkii loo aqoon jiray Wyckoff. Liquidity runtii ma raba inaan qoraalo badan kugu daaliyo, sababtoo ah wax ay khasab tahay inaad baratid. Anu waxaan dhihi karaa guud ahaan marka forex o dhan laysku daro waa qodobka ugu muhiimsan. Forexka la sheegaya oo dhan marka laysku dardaro, qodobka ugu muhiimsan marka laga yimaado baan dhihi karaa trendiga waa liquidityga inaa fahamtay. Haddii aadan liquidityga fahmin, way kugu adkaanaysa. Liquidity marka macnaha ku jira waxa weeye waa meel ay lacag taalo. Si kale marka inu dhahno, liquid waxaa la yaqaanaa waxa qoyaanka ah ama baraagta biyaha ku jiraan oo kale. Waa meel biyo yaalaan, waa meel lacagi taalo, waa meel fursado ka furan yihiin, waa meel traderyadad uga furan yihiin. Haddaba sidee ayaad liquidityga u arki kartaa? Sida loo isticmaalo dib baan ugu imaan doonaa, laakiin see liquidity u qeexi kartaa marka ay hoos taallo iyo marka ay kor taallo? Liquidity waxaa la yidhahdaa sida caadiga ah meel walba oo uu suuqu kaa siiyo waxa la yiraahdo suuq baa wuxuu kusoo socday, aan dhahno buy ayuu kusoo socday, alright, korka ayuu yimi, deetana wuxuu madaxa ku dhufsaday resistancega ayuu madaxa ku dhufsaday. Okay, resistance hadduu madaxa ku dhufsaday, waxaad aragtay suuq inuu meeshii ka daatay oo u hoos aaday, deetana uu mar labaad meeshii yimi. Mar labaad hadduu meeshaa yimaado uusan ka dhex bixin oo uu mar labaadka ka daato, meeshaas waxay ku sifoobaysaa liquidity. Waxay ku sifoobaysaa liquidity kor taalla ayay noqonaysaa. Meel walba oo uu suuqu laba jeer taabto maxay noqonaysaa? Liquidity oo top taalla ayay noqonaysaa. Macnaha ku jira marka waxa weeye meeshaan dadkan ayaa suuqa kasoo galay, which means marka labaad oo la yimaado dadkan kow, dadkii hore oo halkan suuqa kasoo dhaqaajiyey, noocay doonana ahaadaan, institutional traders ha ahaadaan, banks ha noqdaan, way ku jiraan. Mar saddexaadka meeshaan lagu laabto, dadka cusub oo dhan waxay u fakarayaan haddii ay buy sell usoo gelayaan inay halkan suuqa uga soo raacaan sellkooda. Haddii koox cusub ay rabtay inay meeshan suuqa uga gasho buyna, maxay sugayaan? Intii meeshan la jabiyo halkan ay buyga ka qaataan ayay sugayaan. Macnaha ku jira marka waxa weeye haddiiba meesha laba jeer sidaan oo kale ah la taabto iyo ka badan, laba jeer waa meesha ugu yar, ka badan laba jeer iyo ka badan haddii la taabto, liquidity ay isku bedelaysa. Haddii liquiditygu ay tahay mid kor xigta oo suuq hoos ka yimi, resistancegiisa laba jeer la taabtay, waa liquidity on top. Haddii ay lidkiisa tahay oo aad aragtid suuq hoos yimi, deetana madaxa ku dhufsaday support, meel support waa kasoo hadalnay, haddii aadan soo fahmin videogiisii ku laabo, ka kacay, markaa koowaad iska dhaaf, mar labaad baa la yimi, ka kacay, laba jeer haddii meeshaas la yimaado, maxay official isku bedelaysaa? Waxay isku bedelaysaa liquidity. Liquidity on bottom bay isku bedelaysaa. Macno weyn ayaa ku jira istaraatiijiyadeena. Alright. Macnaha ku jira waxa weeye tradeka halkan laga soo galay ayaa furan oo dad badan ayaa SL koodii meeshan ka hooseeya, dad badan oo suuqa halkan ka galay stop losskoodii halkan ka hooseeya. Alright, kuwa mustaqbalka halkan ka geli doona ee raba inay uga galaan mar kale buygana SL kooda halkan ka hooseeya. Haddaba liquidity meesha noocaasa ayaa loo yaqaana. So any time frame waa ka heli kartaa. 4 hourka liquidity waa ka heli kartaa, 1 hourka waa ka heli kartaa, 2 hourka waa ka heli kartaa. Maadaama inagu aynu day trader nahay, 1 hourka iyo 2 hourka iyo 4 hourka ma dhaafno marka aan liquidityga raadinano. Tusaale ahaan, iminka waxaa liquidity la oran karaa halkaana. Iminka waa liquidity. Tan wick ayaad isticmaalaysaa, bodyga uma baahnid. Tan hadda waa liquidity. This is liquidity. Why? Because suuqan halkaanu ka yimi, korkaan markuu yimi madaxu ku dhufsaday, waa laga soo daadiyey. Mar labaadbu bartii tegay, waa laga daadiyey. Maxay isku bedelaysaa meeshaas iminka? Halkaana iminka waa liquidity oo macno ayaa ku jira liquiditygaas. Marka aynu waxa la yiraahdo hadhow meel kale u tagno ayaan isticmaali doonaa macnaheedii. Liquidity on top xagee baana joogaa? Daily time frame baan joogaa. Haddii aan 1 hour ka imaado, let's see 1 hour waxa ka socda.
Meeshii liquiditygii ahayd markii la jabiyey, suuqu waa usoo daatay. Macnaha ku jira waanu tegi doonaa oo gadaal ayaan uga baraarugi doonaa, laakiin imika waxaan rabaa inaa fahamtid meel kasta oo isleeg hoose ah iyo isleeg hore ah liquidity ayay noqonaysaa. Hadda tan marka waxay noqonaysaa liquidity aan la taaban iyo liquidity la jabiyey. Haddii meesha laga saramaro, sida tan oo kale liquidity bay soo maa. Goormaa laga saramaray? Berigan baa laga saramaray. Halkan markuu dhaqaaqa jabiyey baa laga saramaray, sida arkis. Tan hadda maxay noqonaysaa? Waa liquidity la jabiyey ayay noqonaysaa, sida aan horeyba videoyada uga soo hadlay. Haddii inta dhaqaaqan uusan jabin ka horna, liquidity aan la jabin bay ahayd. So any time frame ayaad ka arki kartaa. Waxaa marka shardiya liquidityga in labada dhaqaaq aysan kala dheerayn, oo tusaalahaan oo kale meel sidaan oo kale ah liquidity ma oran kartid. Meel sidaas oo kale ah liquidity ma oran kartid. Liquidity ma noqonaysa meeshaas. Maxaa la rabaa? Inay isleekaadaan labada af. Okay, afka dambe wuu ka yaraan karaa saddexaad haddii la rabo. Afka saddexaad wuu ka yaraan karaa haddii la rabo, laakiin afka koowaad marna afafka ka dambeeya kama hoos mari kara. Okay, so on the one hour liquidity haddaan ku tuso kale fara badan ayadiyo la jabiyey, waatana meede one hourka. This was a liquidity, clear liquidity ayay ahayd. Dhaqaaqaanaa jabiyey, kadib suuqu kor ayuu aaday. Alright, mid kale haddii aan meelahan iminka ka fiirino, asbuucyadan holiday ayaa suuqa lagu jiraa. December dhammaadkeeda ayaan joognaa. So suuqa gaabgaabka badan saas ayaa keenaysa. Balse aan ku tuso liquidity fara badan ayaan rabaa inaan ku tuso. Mid kale meeday? Badanaa meelaha reversalka ayaa laga raadiyaa liquidityga. Liquidity kale waa kana, waa la jebiyay iyadana. Mid hoose meeday? Mid hoose waa tana. Meel kasta oo isleeg kore iyo isleeg hoose ah maxaa loo yaqaanaa? Liquidity. Okay, so maxay tahay marka macnaha loo baranayo? Laba su-aalood ayaa imaanaya. Ko maxay noqonaysaa? Maxay tahay macnaha liquidity loo baranayo? Laba waxay noqonaysaa oo qof weydiinaya maalin dhaweeye, waxaana u xusayaa si dad badan aysan confusion iyo jahwarar ugu ridin: "Macalin, liquidityga miyaysan equal, miyaysan ahayn double top iyo double bottom?" No, ma aha. Miyaysan MT iyo W aan isticmaali jirna ahayn? Ma ahan. Sababto waxa weeye waa M la isticmaalay ama W la isticmaalay weeye liquidity, ama double top iyo double bottom marka la isticmaalo oo shaqadooda ay qabtaan kadib bay liquidity isku bedelayaan. Tusaale ahaan, haddii aynu iminka fiirino suuqaani, marka uu halkaas madaxa ku dhufsado oo 200 pip soo dhaqaaqo, xagee buu tegey? Resistance ayuu tegey. Muxuu tegey? Resistance ayuu tegey. Resistancega haddii laga soo daato oo mar labaad lagu laabto, muxuu isku bedelay? Wuxuu isku bedelay double top ayuu isku bedelay. Double topka marka haddii hadda ayuu double top yahay, haddii laga daato isna double top anymore. Marka lagu laabto muxuu noqonayaa? Marka laga soo, the momentiga laga soo daato, wuxuu noqonayaa liquidity. Haddii aan laga soo daadan oo laga korbaxo, dee waa trend up u socday awalba suuqa. So double top meeday? Double top markaanay tahay hadda ma liquidity baa? Nope. Waa marka koowaad la yimi, rejectionka sug. Kadib fursadii haddii ay double topkaaga ku waafaqdo, qaado. Sidoo kale demand zonekaaga haddii ay ku waafaqdo ama supply zonekaaga qaado. Markaas ma ahan waxa la yiraahdo, ma ahan hadda bahalkii, ma ahan liquidity. Haddiise laga soo daato, maxay noqonaysaa? Official bay iskugu bedelaysaa liquidity. Liquidity marka waxaa la yidhahdaa double topkan suuqan isleegta kore lahaa oo double topkan lahaa, double topkiisii marka la isticmaalo, haddii lagu soo laabto iyada mar saddexaadka lagu soo laabto, liquidity bay noqonaysaa. Mar saddexaadka lagu soo laabto liquidity bay noqonaysaa. Haddaba liquidity walba inagu waxaan rabnaa in la jabiyo, because suuqan marka la jabiyo waxaa SL-ka lagaga dhufanayaa dadkii halkan ka galay iyo kuwii halkan ka galay iyo kuwii halkan ka galay, haddii ay trade policy haystaan, iyo kuwa halkan raba inay ka galaanba SL-ka lagaga dhufanaya. Suuq walba markuu liquidityga jabiyo kadib buu soo daata. Okay, haddii ay liquidity hoose tahay, maxaa sugaysaa? Inay liquidityga la jabiyo ayaad sugaysaa. Waa risk, waa xariiqda halista ah sababta aan ugu bixina wey. Hadda waa maxay? Hadda double, halkan double waxay ka ahayd bottom. Double bottom goormuu xaqiiqoobay? Dhaqaaqan haddii la helo. Haddii dhaqaaqan la waayi lahaa, meeshan double bottom ma noqoteen. Kuma dhahayo macnaha double bottom baa la isticmaalaa ee wax baan anigu isticmaalaa hadda kuma dhahayo, oo istaraatiijiyadeyda confirmation ima aha double bottomku hadda aniga. Laakiin haddii confirmation ku tahay double bottomku liquidity ma aha. Marka uu shaqeeyo, double bottomnimadiisi helo kadib ayuu liquidity isku bedelayaa. Hadda waa liquidity. Haddii lagu soo laabto marka meeshaan, ha oran double bottom biyo ahaa, trade waa ku jirayaa. Maxaa filataa? In la jebin doono. So liquidity muxuu noqonayaa?
Wuxuu noqonayaa meeshii double bottomka ahayd marka la jabiyo. Top bay ku siisay, topka labaad bay ku siisay, ka soo raac. Topka labaad marka afka uu yimaado, haddii la jabiyo, dee markaa double top maba samaysmo. Haddii double top uu samaysmo, rejection heshid, ka soo raac. Mar saddexaad haddii lagu soo laabto, double topka iska ignore garee, rejection bay waxay isku bedelaysaa meeshaasi liquidity. Maxaa liquidity u barananaa? Liquidity walba waa in la jabiyo, because meeshaas ayay ka qaraabtaan dadka loo yaqaano SL hunterska. 2019-kii bishii saddexaad baan ka hadlayay liquidityga, videoyada aan duubay waan ku celcelinay, YouTube ku jira haddaad dib u daawatid casharada Zoomka ay ku qorata YouTube ku jira, Macallimo FX, soo daawo. Waxaan waan qeexnay, waxaan ku yidhi haddii aa aragtid inuu suuqu meel double top ahayd laga soo kormo, lagu soo laabto, waa laga kormarayaa. SL hunters ayaa la yidhahdaa dadka SLka marka laga dhufto suuquu soo daadanaya. Tusaalayaal aan raadina marka, tusaalayaal 2 hourka oo kale aan tegaynaa, kadibna waxaan fiirinaynaa tusaalayaal liquidity hoose oo la jabiyey iyo liquidity kore oo la jabiyey. Halkan maxaad uga jeedaa? Halkan waxaan uga jeednaa inay liquidity hoose inoo ahayd, sida halkan aad ka arkaysa. Dan waa la soo jabiyey. Markii la soo jabiyey kadib ayuu suuqu daatay, kacay baan ka wada. Si halkan maxaa uga jeedaa? Halkan waxaan uga jeedaa inay ku ahayd liquidity kore, waa isleeg kore weeye. Madaxii koowaad mee waa kan, madaxii labaad mee waa kan, waa laga daatay. Mar saddexaadkii lagu soo laabtay waa la jabiyey, kadibna suuqii markii uu jabiyey ayuu soo daatay, sida arkaysa, like that. Marka meel walba oo isleeg aa ku aragtid, ku xisaabtan inay liquidity ku noqon karto. Halkan hadda maxay ahayd? Isleeg hoose ayay ahayd. Maxaa ujeedaa? In la jabiyey, koray kuu noqoto. Haddii laba jeer ka badan liquiditygu ay ahaydna, kaba sii fiicanba. Liquidity walbo laba jeer ka badan ahayd waa wonderful. Hadda kanoo kale maxaa ujeedaa? Ujeedka liquidityga loo sawiraya waa maxay? Ma inaan trade ka qaadanaa? No, waa in la jabiyo. Marka la jabiyo kadib ayuu tradeku xalaal yahay ama uu cashaan entrygi joogaa. Fiiri, marka la jabiyo kadib ayuu shaqaynaya. Shuruudaheenu ma ahan. By the way, waxaan rabaa inaan xuso everything oon isticmaalayno at the end strategy isku noqonaysa. Marka qodob qodob u faham. Marka aan hadda ka hadlayo liquidityga, liquidity walba oo hoose in la jabiyo ayaan doonaynaa. Marka la jabiyo, nidaam entryga looga helo waa tegi doonaa. Iminka maxaa practice garaysaa? Sida IC-ga iyo boostashada usoo practice garaysay, isleeg walba hoose marka la jabiyo suuqu ma kacay. Fiiri, isleeg walba oo kore, ama laba jeer ha ahaato ama saddex jeer, afar jeer ha ahaato, isleeg walba oo kore marka laga kormarona suuqu ma daato. Shaqada ku taala ama videogan waxaa la rabaa inaa ku fahamtid waa intaas. Isleeg walba oo kore marka laga kormaro suuqu waa uu soo kala wareegay. Isleeg walba oo hoose marka laga hoos marana suuq waa uu soo kala wareegay. Haddaba maxaa lagaa rabaa? Inaad liquidityga macnaheeda fahamtid. Ereyga liquidity waxaa loogu bixiyey meesha lacag baa taala. Qolada sellerskan in halkaa ka galaan bay rabaan, qolada buyerskan in halkaa ka galaan bay rabaan. Institutional traders maxay sameynayaan? Meeshaas ayay imaanayaan si lacagta halkaa ku xayiran ay u cunaan. Liquidityga marka la cuno ama la trade gareeyo, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga jihadii awalba suuquu aadi lahaa inuu aado. Haddaba videoga mid ku xiga waxaan kaga hadlaynaa wax loo yaqaana mitigation ama shumacyada xamuulka ah oo noqonaya sida liquidityga loo cuno. Isku day marka videogan iyo labada video oo ka horreeyey inaa iswaafajisid. Midkan mid ku xiga intaan ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idin leeyahay salaamullah.